Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalay caawo Isniin ah. Taariikhdu waa 6da bisha May sanadka 2024. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijka habeennimo, waa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbinno macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba qodobada barnaamijka aan caawa idinkugu hayo waxaa ka mid ah: Waa tahay, waa kooxaha Falastiiniyiinta magaalada Gaza oo caawa madaafiic roobka uga dhigay Israa'iil xilli la hadal hayay xabad joojin. Rafaxaa la weerarayaa sidan, sidee wax u jiraan caawa? Maxaa dhacay? Israa'iil kala orod ayaa ka soconaya xilligan aan barnaamijka idiinsoo duubayo. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa muddo nusa saac ah ayay telefoonka ku wada hadleen Netanyahu iyo Biden. Maxay isku afgarteen? Maxaase ka soo baxay wadahadalkooda? Barnaamijkan idinkugu hayaa xabad joojintii maanta la sheegay inay aqbashay Xamaas, shuruudaha ku jira oo xafiiska Netanyahu uu leeyahay annagu taa ma aqbalayno ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii xabad joojintaa la qaato, yaa la gaaday, yaa maaragtay siday wax u rabeen u socotaa? Sheekadaas iyadana tafaasiil baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo iyana duqayn culus ka geysatay qaybo ka mid ah xaafadda Rafax, iyadoo u tafaxaydanaysa inay halkaa weerar ku qaado, iyadoo Xamaasna ay wacad ku martay in halkaas aan biyo laga cabi doonin qabow. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Macluumaad fara badan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa oo ka mid ah wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa maanta ilaa galabta waxaa aada loo hadalhayay xabad joojin. Xabad joojin baa Xamaas aqbashay. Xabad joojinta waa noocee? Markii Xamaas ay tiri wixii aad soo jeediseen Masar iyo Qatar waan aqbalay, ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu leeyahay annagu taa waa ka shakisannahay. Haddaba marka sheekooyinkan xabad joojinta iyo sheekadeeda waa u tegi doonaa, laakiin waxaan rabaa marka inaan ka bilaabo Israa'iil ayaa caawa fiidkii waxay weeraro cirka ah oo isxigxigay ku qaaday Rafax. Barnaamijkankii ka horreeyana waataan idinkugu sheegay in laysu hanjabay Israa'iil iyo Xamaas. Waa kaase Rafax weerara iyo waa weeraraynaa, maxaa naga cuni kartaan? Meeshaasay bahashu taagnay. Way weerareen Rafax, Weerarkii tooska ahaa ma aha, laakiin duqaymo cirka ah ayay qaar ka mida guryaha Rafax duqeeyeen maqribnimadii caawa. Markii duqayntaasu dhammaatay oo layidhi dad raydaa wax ku noqday, qaar ku dhaawacmeen, qaar ku dhinteen, ayaa waxaa lala soo baxay gantaalihii dhulka ku jiray ee waqooyiga Gaza. Waqooyiga Gaza waa meesha ay gaajaysiiyeen, waa meesha ay dagaalkii ugu horreeyay ku qaadeen, waa meesha Jabaaliya, Shujaaciya iyo waxa kan ay ku yaalaan, waa meesha laysku baaba'ay. Haddana gantaalihii way ka soo dhacayaan. Yab, cajiib waaye muqaawamada, niman caadiya maaha. Markii ay maqleen in Rafax la duqeeyey ayay qoryahooda inta cabbaysteen, waa tii maanta laysku dhaartay, ayay iyaguna nagta waxay ka geliyeen magaalo la yidhaahdo Sidrood iyo magaalooyinka ku teedsan Gaza ee la yidhahdo Khulaaf Gaza ama daboolka Gaza la yidhahdaa, magaalooyinka Gaza ku teedsan ee Yuhuuddu degan tahay. Meeshaasay iyaguna caawa roobka waxay uga dhigeen gantaalo. Marka waxaa la maqlayay sawaxanka sawaariikhda ay ridayaan muqaawamada ee kan ka horeeya ama dhawaaqa ka horeeya ee digniinta wiishka oo ay samaynayaan ciidamada Israa'iil. Waa tahay, marka weerarkan yaa qaaday? Kooxaha Falastiiniyiinta ma Alqasaamaa qaaday? Ma Jihaadul Islaami garabkooda midigtaa ee Saraaya Alqudus ayaa qaaday? Yaa weeraray? Aljaziiray la soo xiriireen. Aljaziira waxaa la yidhi waa laga xeray inay ka shaqayso, maxay ahayto, Gaza iyo maaragtay Qudus iyo meelahan Israa'iil ay joogto, laakiin Aljaziira weli waa haysataa wararki. Yaab, waa la yaabanyahay. Iyadoo cid kale laba ogaanin ayaa Aljaziira loo soo dirayaa, way ogaanaysaa. Kaale adiga marka maxay qabteen Israa'iiliyiintu? Waxay qabteen maxay? Haddaba marka aan idin tuso, Aljaziira waxay leedahay Saraaya Alqudus waa garabka militariga ah ee Jihaadul Islaami ayaa waxay u sheegeen Aljaziira inay iyagu yihiin kuwa gantaalada caawa ku rusheeyey xaafadda la yidhaahdo ama magaalada la yidhaahdo Siderood iyo Niir Caam iyo sidoo kale meelaha Yahuudda xoogga lagu dejiyey ee ku hareeraysan Gaza ee la yidhaahdo Gulaaf Gaza. Saraaya Alqudus waxay sheegtay inay iyagu duqeeyeen maqribnimadii caawa deegaanadaas dadka Yahuudda ah ay degan yihiin, waxayna ku duqeeyeen gantaalaha ay ka soo ridayeen waqooyiga Gaza. Waxaana kaga jawaabaynaa, ay dhaheen, jaraa'imta ama dembiyada cadowga uu u geysanayo shacabkeenna. Maantaa la isku booteeyey muqaawamada iyo Israa'iil, bootaa ka dhacday, bootadii waa laisu jawaabayaa hadda. Rafax soo lama duqayn, iyaguna halkaanay duqeeyeen. Rafaxna weli garoonkii waa laisku sugayaa, hadday soo weeraraan halkaasaa marka hawshu maraysaa. Marka xaaladdu halkaasay marka maraysaa caawa, sheekadu marka waa saas waayahay. Marka falcelin ayaa waxaa ka dhashay arrinta ku saabsan Xamaas xabad joojinta ay aqbashay. Marka hore waxaan ku horumaraynaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu sheegay inuu soo dhoweynayo tallaabadan ay Xamaas qaaday. Reer galbeedkuna wuxuu ugu baaqay Israa'iil inay ka dhaadhiciyaan inay nabadda qaadato oo ay aqbasho waxa meesha ka socda. Haddaba marka aan idintuso wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay Erdogan wuxuu soo dhoweynayaa go-aanka Xamaas ee ay ku aqbashay xabad joojin, waxaana uu intaa kusii daray, wuxuu leeyahay Rajab Tayyip Erdogan waa soo dhoweynaynaa aqbalaadda xabad joojinta ee ay Xamaas aqbashay. Dowladaha reer galbeedka waa inay cadaadis saaraan Israa'iil si ay iyaduna u fuliso waxan oo qodobada lagu heshiinayo. Wuxuu leeyahay Israa'iil waa inay fulisaa dee, marka adinka muqtarixii wixii lasoo bandhigay way aqbashay Xamaas.
Sheekada marka cajiibka ah, maxaa marka ay aqbashay Xamaas? Xamaas wixii ay aqbashay waa u tegi doonaaye. Netanyahu xafiiskiisiyaaba war soo saaray oo qaylo afka qabsaday. Haddaba Aljaziira waxay leedahay xafiiska Netanyahu ayaa war soo saaray galabta. Wuxuu leeyahay golaha dagaalka waxay go'aan ku gaareen inay sii socon doonaan howlgalka ay la damacsan yihiin Rafax. Xafiiska Netanyahu waxau sheegay golaha dagaalka inay go'aan ku gaareen in la sii wado qorshaha dagaalka ee Rafax ay doonayaan inay fuliyaan. Waxayna sheegeen haddii xataa ay socoto arrintan in ay maxaabiista iyo waxa kan la isdhaafsanayo, hawshaa way soconaysaa, marnaba ma joogsanayso. Maray ka hadlayeen aqbalaadda Xamaas ay aqbashay xabad joojinta, xafiiska Netanyahu wuxuu sheegay Xamaas waxa ay doonayaan iyo waxa meesha ka socda inay aad uga fog yihiin waxa Israa'iil danaheeda ku jira. Waxaana uu sheegay inay wafdi u diri doonaan magaalada Qaahira si hawsha ay ula socdaan. Ma ujeedaa? Waxay leeyihiin nimankan waxa ay wadaan annagu maaragtay ma ku qanacsanin. Sheekadanna waa sheeko daba socota hindisihii Masar ay u soo dhiibeen oo Qatar iyo Maraykanku ay waxoogaa ka beddeleen oo ay oggolaatay Xamaas. Marka Xamaas maxay oggolaatay? Xamaas waxay oggolaatay marxalad ilaa saddex qaybood maraysa, 124 maalmood. Marka ugu horreysa 40 maalmood oo xabad joojina, marka labaad 42 maalmood oo xabad joojina, marka saddexaad 42 maalmood xabad joojina. Marka waa 124 maalmood. 124-kaas maalmood in qaar ka mida ee dadka da'da ah, haweenka iyo dadka da'doodu 50 sano ka weyn tahay iyo carruurta iyo waxa kan waxay ahaan qayb ka mid ah ay sii dayn doonaan. Israa'iilna tartiib tartiib ayay ciidankeeda uga saari doontaa. Heshiisyada marka waa qayb qayb. Marka hore qayb bay ka bixi doonaan, xuduudday tegi doonaan, qaybta kale bartamaha oo kala qaybisa ee koonfurta iyo waqooyiga ku hari doonaan. Kadib haddana 40 maalmood kadib ciidankaas wuu ka bixi doonaa. Sidaasay u socotaa hawsha, tartiib tartiibtaasay u soconaysaa. Waxay sii haysanayaan marka maxaabiista askarta ah, ma daynayaan Xamaas, inkastoo ay yidhaahdeen kuwa kan dadka caadiga ah ha ku soo dara haweenka askarta ah, laakiin waxay yidhaahdeen annagu waxaan doonaynaa halkii gabar oo askariyada oo aan sii dayno dhowr boqol oo maaragtay maxaabiist Falastiiniyiin inaan ku bedelano. Weliba maxaabiista la sii dayn doono hadda heshiisyada ay aqbashay waxaa ku jira ilaa 20 ku dhowaad ayaa la sheegayaa dadka xabsiyada dhaadheer ku jira. Marka hawshaas sidaasay mustawahaas u wada socon doonaa arrintaas. Marka Israa'iil shaki kalaa galay, waxay leedahay waay Xamaas u ogolaatay? Xamaasna taagtiigay ciyaaraysaaye. Nimankan marka ay Rafax weeraraan oo Masarna xuduuddii soo xirtay, dadkoodii way la-anayaan. Marka waxay leeyihiin taatikadaana socaa 120 maalmood in hawsha socoto, ciidanka ka baxo, dadkii kasoo qaxay waqooyiga Gaza lagu celiyo. Kadibna waxay leeyihiin ninka la yidhaha Khaliil Xaya, nin la yidhaha ayaa waxay wareysatay Aljaziira. Khaliil Xaya waa ku-xigeenka madaxa Xamaas ee Gaza waaye, ninkii wadahadallada hormuudka ka ahaa waaye. Ninka Khaliil Xaya la yidhaha wuxuu yidhi annagu ujeedadeenu waa waqf daa'im ah in la gaaro oo ciidanka Israa'iilna ay dhulkeena nooga baxaan. Marxaladahan waa la marayaa, laakiin marxaladda ugu dambaysa nimanka saraakiisha ciidanka waxa ay haystaan oo dhan waa haysanayaan. Dadkan hadda carruurta iyo waxaanay soo hormarinayaan. Intaasaa 120 maalmood xabad joojin iyo ciidanka Israa'iil inuu ka baxo, gargaarkana lagu harqiyo. Intaas hadday hirgasho, inta kalena xabad joojin daa'ima ayaa kusoo xigaysa. Meesha kale oo la isku hayo waxay tahay damiin yaa ka noqonaya Israa'iil. Masar iyo Qatar waxay soo jeediyeen maadaama Israa'iil ay Turki iyo Ruush aysan ogoleyn, Maraykan damiin ha ka noqdo. Arrintii Xamaas way aqbaleen. Marka hadda hawshii marka waxaa leeyahay alkura ama banooniga wuxuu jiraa dhinaca Israa'iil iyo Maraykan, iyagay u taallaa. Marka hadda Xamaas, baalki Masar iyo Qatar wixii culays Maraykan saaraba, hadda culayska dhankooda waa ka khafiif. Waxay leeyihiin annaga qoladiina naloo diray waa diyaar ee Israa'iil hala ogolaysiiyo. Isla markiiba marka waxaa bilowday Telefoon toosa oo madaxweynaha Maraykanka uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba wargeyska la yidhaha Alqudus wuxuu leeyahay Biden wuxuu ku adkeeyey Netanyahu mowqifkiisa ku aadan oo cad arrinta Rafax, wuxuuna sheegay in ay tahay macbarka la yidhaahdo Karam Abusalim ama dhanka xuduudda ee la yidhaahdo Karam Abusalim ee ay joogaan ciidamada Israa'iil in la furo oo musaacadaadka ama kaalmooyinku ay halkooda kasii socdaan. Haddaba warbixintu waa sii socota. Waxaa leeyahay Aqalka Cad ee Maraykanka Isniinta maanta wuxuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa wuxuu si cad u caddeeyey mowqifkiisa, isagoo u sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu mar ay telefoonka ku wada hadleen. Waxaana la sheegay inuu u sheegay Maraykanka madaxweynahooda arrinta ku saabsan Falastiiniyiinta laga rarayo Rafax ee maanta la yiri ka guura inay khatar badan keeni doonto. Wuxuu sidoo kale u sheegay Netanyahu in macbarka la yidhaahdo ama xuduudda Karam Abusalim ay furnaato oo gargaarka la mariyo, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil ay xirtay kadib markii weeraro halkaa lagu qaaday oo muqaawadada Falastiiniyiinta ay gantaala ku weerareen. Haddaba madaxweynaha Biden waxa uu leeyahay annagu ma aqbalayno, waana ku celinaynaa dhibaato inay soo gaarto dadka rayidka ee Rafax. Marka Washington marka waxay leedahay arrintaasi annagu raalli kama nihin, weerar ballaaran in lagu qaado Rafax koonfurta Gaza waxay keenaysaa dhibaato weyn iyo ceeb weyn ay keenaysaa. Arrinta wadahadalladana waa in lasii xoojiyaa. Marka waxyaabo badan oo aan miidiyaha loo soo dusininaa jira. Sideedaba marka telefoon lagu wada hadlo ama kulan gaara la qaato, inta ay miidiyaha ugu talagalaanay siiyaan, laakiin waxaa jira waxyaaba hoosaa jira. Waxa ugu weyn oo laga wada hadlaya waxay ahaayeen weerarka Rafax. Israa'iil maadaama ay isqabanqaabisay oo dadkii ka guura ay tiri waa weerarayna ay tiri, Maraykanna marka ceeb weyn inuu kala kulmaayo. Marka hadda meesha warka Biden waxaa ka muuqata khasaaro weyn dadka rayidka inuu soo gaaro ma rabno. Macnaha howlgallo yaryar fuliya, meel ku dega, waxa haddaa ku tuhunsantihiin howlgal yar ka qabta, waxaa sameeya, laakiin weerar toosa haddaa qaadaan dadku waa dhibaatoonayaanaa leeyahay. Marka hawshaas iyaduna halkaas ayay maraysaa. Waayahay, marka warbixinada kale ee caawa aan barnaamijka idinkuga hayo waxaa ka mid ah siyaabo kala duwan ayaa looga hadlayaa arrinta ku saabsan xabad joojinta ay Xamaas aqbashay. Israa'iil gudaheeda joornaalka la yidhahdo Yedioth Ahronoth iyo waxay ka hadlayaan, waxay leeyihiin Netanyahu xafiiskiisa wararka ka soo baxaya waxay muujinayaan in Israa'iil aysan si cad u rabin inay aqbasho wadaxaajoodka socda. Taas marka waxay ka caraysiinaysaa leeyahay Maraykanka oo hawshaa aada ugu guda jira. Marka wixii warara ee arrimaha ka soo kordha waanu arki doonnaa. Waxaa la yaab leh laakiin weli 7 bilood in muqaawamada Falastiiniyiintu ay awood u leeyihiin inay gantaalo Gaza ka soo tuuraan oo Israa'iil ku duqeeyaan. Waa midda la yaab kale waaye oo ay dadka khubarada ah ka hadlayaan. Haddana waxay leeyihiin waa meesha la yidhaha waqooyiga Gaza, waa meeshii dagaalka Israa'iil ay ka bilowday, waa meeshii laysku baaba'ay, waa meeshii dadka ku nool ay gaajaysiisay, meeshaasaa gantaalo weli ka soo dhacaya. Marka maxaa horumara la gaaraa laleeyahy? Israa'iil maxay horumar samaysay haddiiba weli gantaalo magaalooyin lagu duqaynaya ay Gaza ka soo dhacayaan? Marka taas marka waxaa leeyahay fadeexad weyn ayay ciidamada Israa'iil ku tahay 7 bilood oo intaasoo dad rayda ay dhinteen, askar fara badan laga laayay. Inta waxay samayn karaan sameeyeen, weli still muqaawamada xoog inay leeyihiin ayay halkaa ka caddaynayaan. Iiraan warkeeda iyaduna waxaa wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay in inta aysan go-aanka gaarin Xamaas ay la soo hadleen, ay wargeliyeen, ay u sheegeen sida ay doonayaan inay sameeyaan, Iiraanna markaa aysan dhib ku qabin. Waa idiin sheegay, Iiraan hawshaan gadaalay ka joogtaa, waa in la wargeliyo waayo. Xamaas laftirkooda waray soo saareen, waxay leeyihiin Iiraan waa u sheegnay, Iiraan wada hadallada kuma jirto, dadka hawshaan wada kuma jirto, laakiin Iiraan Xamaas ayay taageertaa. Xamaas Iiraan waxaysan ogolayn ma sameeyaan.
Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Haddaba wixii warara soo kordha barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Qaybtii habeennimo ee barnaamijkeennana waa naga intaa. Fadlan wixii fakar iyo aragti a qabtaan noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garey, barnaamijkana like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayna haddii Alla idmo, nabadgelyo.